Ku heli waayo waayo, qalbiga qof kale yeli maayo, hadda ku hana waayo waayo, jecelku micniyeela maayo, tacaal may sumayo inoo amkin shekadana nooga dhig dhiin dhiin isteelkaada ku haystaa sida xaawakiin. Maalmahan waxaa lalahay gabdhihii TikToka sarwaalay gishtoa adaa gishada taasa.
Ya akhi. Oh, shukulaatada waa jeclayd laakiin. Oh, shumi, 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 shumi. Oh my God, wow.
Oh my God.
Wow, waxba nooma dhino. Okay, hadda nahay. See dareemaysaa?
Waan ku faraxsanahay Inaan ka adeegto Aaran Super Market.
Haye. Maxaa soo aragtay hadda?
Alaab aad u qurux badan oo fiican oo tayo u leh taa soo arkay.
Haye.
Waa ku faraxsanahay maanta inuu ii adeego madaxweyneheena Bilaal Bulshaawi oona iiga adeego Aaran.
Annaga ani ma adeeganay, madaxtooyada u adeeganay.
Oo TikToka.
Ha.
Dadka TikToka cunto la sii rabaa.
Martiqaadaan leenahay, wafdi caalamiyan soo dhaweynaynaa. Soo maaha?
Reer TikTok eh.
Marka aadaan ugu faraxsannahay Aaran Hypermarket oo qaybtii afaraad laga yegleelay bartamaha magaalada Muqdisho. Waan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee sidaan tallaabadan dheer sii qaadayso. Waan u mahad celinaynaa. Halkan waxaad ugu imaan doontaan wax walba ee naftaada muhanayso. Si aad uga faa'iidaysatana soo gaar goob walba ee ku taallo afarteeda qaybood. Midna waa Xamarweyne, Cali Kamiin, Banaadir iyo mid ku taallo Shaqaalaha ama Maka Almukarama, dabaqa dheer ee Cadaani Tower qaybtiisa hoose. Kusoo dhawaada Aaran Hypermarket oo aad ka heli doonto wax walba ee naftaada ku qanci karto. Soo dhawaada.
Kusoo dhawaada. Waxaa joogaa Aaran Hypermarket. Waa suuq weyn oo laga furay Maka Almukarama eeriyadeeda. Kaaliska arag, wax weliba oo shopping, guri haddee tahay, dhar haddee tahay, guriga haddee tahay, hilibka, chickenka, wax weliba maacuun. Aaran Hypermarket waxaa waa supermarket aad u weyn waaye oo wax kasta aad ka helaysid, maacuun guri iyo agabka guriga lagu qurxin lahaa, jikada haddee tahay iyo waxyaabaha kale intaa uga baahan tahay. Kusoo dhawaada. Meeshaanaan la idinkaga furay wadada Maka Almukarama oo ku yaala Aaran Hypermarket. Kusoo dhawaada.
Gale xarig jarta qaybta afraad Aaran Hypermarket. Kaaliska arag. Naf mooye inta kale waa ka hela. Haddaa dhiila alaabta jikada, haddii la dhiilaa alaabta guryaha lagu qurxiya, waxaa suuqa ka doonan lahayd iyo waxaa dukaaman ka doonan lahayd, haddii raashin ahaan lahayd, hadduu hilib ahaan lahaa, kaal iska arag. Adika indhihiin macalin idin yahay, kusoo arka indhihiina.
Maanta waxaan ka dukaamaystay meesha ugu weyn magaalada Muqdisho oo maaragtay Aaran Hypermarket. Waa meel maaragtay aad disaankeeda oo u fadhiyo qof walboo jecel in maaragtay gurigiisu adeego ama familkiisa ha noqoto ama shakhsiyaddiisa ha noqoto. Meeshaan waa meel maaragtay haddii aa imaadid indhahaaba maaragtay waa indho daraadare, waayo meeshaan waa meel loogu talagalay shacabka degmo walba ay degan in ay ka adeegtaan. Taas waxaaba sii dheerbo qiimaha maaragtay adeega, qiimo ku burinayo ma aha, waa qiimo fadhiyo oo maaragtay waxba aanan kaa halaabeen. War kii soo gal wuu ka adeegan karaa, ama level hoose ahaaw ama level kor ahaaw, meeshan waa ka adeegan kartaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay Aaran Hypermarket ha lagu soo yaaco. Qof walboo jecel maaragtay gurigiisa inuu u labiso ama maaragtay ama jecel in gurigiisa wax badan oo u qaado, meeshaan maaragtay waa laisku sheegay. Degmooyinka dhanna ha soo yaacaan. Ani hebelaa ahay iyo ma dhiibi kari waxay maaha, kulli waa loo wada saman yahay. Qiimahana waa qiimo kuraalgelina. Ani wixiyga waa qaatay, waana iska baxaa, ma fahante? Marka asxaabta balanteena waa
Waxaan caawa ka dukaabaysanayaa Aaran Hypermarket oo laga furay waddada Maka Almukarama, agagaarka isgoyska Shaqaalaha. Waxaana hyperkan aad ka heli kartaan waxyaabaha markaasi kala duwan, waana suuq dhammaystiran. Aaran Hypermarket waxyaabaha halkan yaala waxaa ka mid a waa suuq markaasi complete amaba dhammaystiran. Adeegyada aad ka heli kartid waxaa ka mid a adeegii markaasi guriga, xafiiska, hotel haddii markaasi uu adeeganayo, maqaayad ha noqoto. Dhammaan waxaa halkan yaala waxaa markaasi ka mid a qaybihii electroniga ee cuntadii, sidoo kale maacuuntii electronigii. Wax halkan ka maqan ma jirto. Xitaa waxaad ka heli kartaa dhirta amaba cunooyinka dhirta ka samaysan ee la qalajiyey oo inta badan dadka markaasi qurbaha ka imaada, gaar ahaan reer Turkiya oo kale, aad bay markaas u garanayaan. Soo gaar Aaran Hypermarket oo ayaa lagaaga sheekeen, waddada Maka Almukarama ayay markaasi ku taallaa.
Galuusa ugu yar iyo cirbad waxa ugu waaweyn lama tilmaami karo, wax walba ayaad ka heli kartaa. Waxaan marka ugu bishaaraynaynaa oo ku wargelinaynaa Macaamiisheenni hore iyo kuwa cusub hadda nagu soo biiri doona inaan u furnay suuq cusub oo casriya oo online oo aba badan oo kala xiriiri karti leh oo wax walba aad ka heli kartid. Waxaa la dhihi jiray all in one. Waxaan dhihi karnaa suuqan all in one waayo, wax walba aad ka heli kartaa. Haddaa hilib u baahan tahay, haddaa caano u baahan tahay, haddaa boorar u baahan tahay iyo cabitaan, wax walba oo bini aadamku cuno oo xirto ayaad ka heli kartaa.
Hal saray ka bilaabaan, haddana maanta dhowr sarood oo waaweyn ay ku taallaa Aaran Supermarket. Sida uu ballan qaaday maamulka oo muxuu ahaade supermarketka Maxamed Cali uu ballan qaaday ama hore looga bartay adeegooda casriga oo aada u qiimaha badan oo soo dhoweynta ku dheehan, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo faa'iidooyinka bulshadu ka faa'iidaysa ka mid ah dhallinyarada ka helaysa shaqo, dadku wax soo bartay meelay ka shaqayn karaan oo shaqooyin ka helahayaan oo shaqo abuur badan ay ku soo kordhinayso. Supermarket hadda waa taqaanin, muddo dheer u furnaanaya, shaqaal waa isbedbedelaya, technolojiyada casrigaana waa la sii soconaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad kabaniga waxaan leenahay hambalyo, Soomaalidana waxaan leenahay waxaa la idin daafuray supermarket aad iyo aad u qiimo badan.
Aaran Hybrid Supermarket waa supermarket casri ah. Haddana waxaa laga furay meeshaan maanta, aad baan ugu faraxsan. Annaga waxaan dadka deegaanka halkan u dhow oo waddada Maka Almukaramo, waddada Maka Almukaramo kasoo horjeedka ex Shaleema Soomaali, Cadaani Tower. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha halkan ka adeegto, iyo waxaan si khaas ugu mahad celinaynaa dadka maanta ka shaqeeya halkan supermarket casri ah oo weyn ka sameeyaan, qiimo dhimis badanna u sameeyey dadka, adeegyo badanna laga helo. Annagana haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka maamulka sare ee supermarketkan ka shaqeeyey horumarintiisa iyo quruxdiisa. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Oo weliba runtii meel istaraatiijiya oo ku habboon looga furay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay saaxiibada hirgeliyey aada u mahadsantihiin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay iyaguna hypermarketkaas casriga ah waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyada uu idin hayo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalkooda ah inay adeegyadaas quruxda badan oo casriga ay bulshada usoo kordhiyeen.
Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay furitaanka hypermarketka. Runtii ka sokow bilicda uu kusoo zaa'idin doono meesha, waxaa wax weyn inoo ah dabaqan oo dee ay degan yihiin ilaa 60, 70 qoysas ama shirkado kala duwan ah inay helayaan adeeg deg deg ah. Marka markii hore waa ku faraxsanayn in hypermarketka uu adeeg fiican u hayay, laakiin hadda inuu aad ugu soo dhowaaday oo xaruntan cusub ee lagu soo biiriyey Maka Almukarama inay tahay mid aad iyo aad wax badan kusoo zaa'idin doonta haddii la yidhaahdo. Innagu farxad gaaray noo tahay raggeenna xafiisyada iyo faamiliyada ay u degan yihiin meesha, inta kalena way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Aaran Hypermarket aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay wax weyn ay qabteen magaalada, iftiinka waa u soo shideen, inta dhamminna u shidaan leeyahay. Hadal badan ma harin, waa hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aaran Hyper Supermarket oo laga furay shaqaalaha waddada Maka Almukarama, sarta Cadaani 2, oo ex Soomaali Shaleema Soomaali ka soo horjeedo. Waxaan leenahay hambalyo, waa meel tayo leh, si abaabulan oo hufan loo soo agaasimay. Annaguna waxaan maanta Ilaahay uuna soo waafajiyey in aan la kulanno oon wax ka furno.